Aakhiro u garanno, si ujeeddadii loo alkumay aadmiga u fahanno. Naftu waa ammaanay si aan mowdka u ogaano. Adduunyada korkeediiyo arliga koonka idilkiiba, carre edag addoomaha ku nool, aadamaha jooga, jin qarsoonisiga muuqda iyo uumiyaha oo dhan, rasuulkii Ilaahay u diray amarka soo siiyey, ergadii Furqaan loo igmaday aayadaha diinta, ambiyada midkii awalkiiyo aakhir laga yeelay, isirkiiyo abkiisiiyo dhammaan eheladiisiiba, anshigiiyo falaadkiisa dhaqan alabadiisiiba, ulashada cishqiga aawadii iyo asmaadiisa waa lama ilaawaan inaan aada u baranaaye. Naxariis mugweyn iyo ammaan Eebba ugu deeqe, ku saliya udgoonow nebiga oo madxiga ooga. Amiir khayr qabtoo lagu farxiya sanada muuraysan, ifka dhalashadiisii Isniinkii Alla ku beegay, Cabdilaahi inankuu dhalay dahate aaminina, ibihii Sacdiye kii jaqee Eebba ku arsaaqay, uur hooye kii oo ku jira oon ifkaba joogin, Rabbi aabbihii oofsaday iilka ku xabaalay, isagoo 6 jira aynigoon weli awoodaysan, uma hooyadii dhimatay ee moodku ka adeegay, raja iyo agoonkii noqday aan walaal yeelan, dabadeed awowgii korshay aadna u ilaashay. Markii uu adowgiisii go'ay aabbihii dhalayna Abudaalib aqalkii ku koray waa adeerkii. Naxariis mug weyn iyo ammaan Eebba ugu deeqe, ku saliya udgoonow nebiga oo madxiga ooga. Awlaadda deqlaha baxshee duni abuurkeed leh, kuwa ubadka khayr qaba habliyo uu inama siiye ee Ruqiyo ooridii Caliyo Umakaltuun Saynab, Cabdilaahi aabbaha u ahaa Qaasim iyo Ibraahim, jidkii uu asiibee mariya iridku noo jeexay, inaynaan ogaan ugu ambanin saanu u abbaarno oo Ilaahay ku xidhnaano oon yeelna amarkiisa, ummad yahay danteen weeye iyo aayaheennaba e. Naxariis mug weyn iyo ammaan Eebba ugu deeqe, ku saliya udgoonow nebiga oo madxiga ooga. Anshax iyo asluub fiican iyo aamin iyo daacada, aqbal iyo adeec waalidnimo iyo akhlaaq suuban, ixtiraam gobeed iyo dadnimo iyo odhaah fiican, ambiyada astaan lagu gartiya iyo inshaarooyin, oogada jirkiisa iyo wejiga nuur indhaha jiita, ifafaala kii lagu arkay uunka wada deeqay, indhergarad aqoon iyo kartiba Eeba wada siiye, samafale ixsaanka u dirnaamaata uu adeege, uu arxame agoon iyo danyare iyo miskiin ururshe, islaamkana walaaliyo ka dhiga uliyo diirkeeda, arbihii dulqaadkiiyo cafiga, aabbihii nabadda, aflagaadacay iyo adiido ereyo taagtaagan, uurxumo naxliyo been abuur, male awaal sheeko, aargoos iyo kaan aqoonisu itaal sheegad, ifka kaan adduun urursi iyo maalka ku asqoobin, dulmi iyo midkaan ee xatalin aafe iyo duudsi, asalkaba abkii waanadiyo tala mid loo ayo, libta iyo ammaantiisu waa erey makoobaane. Naxariis mugweyn iyo ammaan Eebba ugu deeqe, ku saliya udgoonow nebiga oo madxiga ooga. Ma ifeen adduunkani haddaan diini noo imane. 40 jir ayniga markuu 40 gaadhay, isagoo umiyahoon aqoon alif qoraalkiisa, iqra kii Jibriil uu ku yidhi ee la amakaagay ee amarka Eebiya la faray aayadaha diinta, isaguna adeecee waxyiga Eebba u dirnaaday. Naxariis mugweyn iyo ammaan Eebba ugu deeqe, ku saliya udgoonow nebiga oo madxiga ooga. Ambaqaadka geediga qisada asalka taariikhda, iyadoo la caabudo asnaam iyo ashyaa liita, iyadoo xiskii laga araday ooman yahay maanku, iyadoo qalbigu awdan yahay iyo imaamkiiba, iyadoo aqoontiiyo tashiga garasha eedaaday, iyadoo jahliga aawadii ugub la aasayo, iyadoo runtii laga ordo beenta la ammaano, iyadoo dulmigu awran yahay aanadiyo boobku, iyadoo agoontii la dhaco maalka awliyada oo ruuxba ruux kale awood ugu itaal sheegto, wuxuu ahaa iftiin noo bixiyo oogti waa beriye, wuxuu ahaa elayskii xaqa ee uunka wada gaadhay, wuxuu ahaa ammaanada waxyiga kuu Alla u dooray, wuxuu ahaa mid loo aaye iyo udubdhigii diinta. Naxariis mugweyn iyo ammaan Eebba ugu deeqe, ku saliya udgoonow nebiga oo madxiga ooga. Aasaaska diintiya waxiga udubdhigii khayrka, intii bilow rumaysay nebiga tooska u ajiibtay, ooridiis Khadiijo iyo Cali binu Abidaalib, addoontii adowgii ka tegay ee Ummu Ayman, Sayid binu Xaarisiya intii joogtay aqalkiisa, intii raacday nebigiiyo intii tooska u ajiibtay, Rabbi haw abaalgudo siday ugu adeeceene. Naxariis mugweyn iyo ammaan Eebba ugu deeqe, ku saliya udgoonow nebiga oo madxiga ooga. Wakhti adag eedaad iyo mushkilad maalmaha adduunka, xarbi daran awoodiya u samir ee batalasaarada, abhin iyo dignin, odaytinimo iyo dulqaar awlan, xaqa kii abbaaree dulmiga oodaha u laabay, cadligana arrimiya arliga xaqa ku eedaamay, intuu diinta awgeedu malaluriye eedaadka, intuu omas kuleyl iyo hanfiga ayda miranayey, intuu omas kuleyl iyo hanfiga ayda miranayey, intuu oon abaar iyo haraad gaajo u adkaystay, intii kibir badheer iyo afxumo loola imanayey, intii daa'if loo geystay iyo Uxud intii gaadhay, intii gacal ilmaadee rumiye ee helu geysteenba, marna idil carruur iyo haween ubad ku shiidaayey, aadmiguma soo koobi karo Eebba mooyaane. Ergadii Furqaan loo igmaday aayadaha diinta, ambiyada midkii ugu mudnaa idil ahaantoodba, ummaddiisii inaan nahay inagu abtirsiga qowmka, mahad Eebba u sugnaatay iyo waa ayaankeene. Naxariis mugweyn iyo ammaan Eebba ugu deeqe, ku saliya udgoonow nebiga oo madxiga ooga.
Anna ereyga maansiya waxaan gabay ku soo urushay, isagaa awoodda le Allaha noo arrimiyaaye, inta aanu uubtiya ku ridin naarta ololkeeda aakhiro qiyaamaha, intii amrinow nebigu u shafeeco qaadee aflaxa yoomka aakhirada, ayaankeenna haynaga dhigo idam Ilaahaye. Aamiin. Baryada dhaha: Allow noo ajiib ducada, salligiyo adkaartana badsada, eebba ku xidhnaada.